Imise jeer ayuu ku soo wacay nambar aanad aqoon oo kuu sheegay inaad ku guulaysatay wax muhiim ah, sida dhoof ama lacag, oo si farsamaysan lacag kuu weydiiyey? Xeeladaha la isku dhaco ee telefoonada ka dhaca ayaa adduunka ku soo badanaya, kumana koobna in qofka lacag laga dhaco ama war beena loo sheego. Waxaa jirta dhibaatooyin loogu geysto dadka qaab khiyaamo ah, iyadoo loo soo dirayo borograamyo dhib wata si loo helo xogtooda gaarka ah, sida ay sheegtay shirkadda nabadgelyada iyo xalinta weerarada saybarka ee Kaspersky. Dadka farsamadan adeegsada ayaa isku daya inay beddelaan dareenka dhibanaha, iyagoo soo wacaya oo macluumaad beena u sheegaya, sida in dhoof u soo baxay ama abaalmarin qaali ah uu ku guulaystay, si uu lacag u bixiyo ama xog sir ah u sheego. Xeeladaha ay adeegsadaan tuugada qaabka farsamaysan wax ku dhaca waxaa ka mid ah wicidda telefoonada iyagoo adeegsanaya borogaraam iskiis isu wacaya, kadibna isjaraya. Qofkii la wacay marka uu dib ugu soo celinayana lacag fara badan ka goosanaya. In qofka loo sheego wuxuu ka naxo si uu markaba lacag u bixiyo, sida qof qaraabadiisa ah oo cusbitaal ku jira ama meel ku dhibaataysan oo gargaar degdega u baahan. Xeeladan adduunka waxaa looga yaqaanaa maxbuuskii Isbaanishka ahaa. Magacan ayaa laga soo dheegtay filimkii Mareykanka ah ee uu soo saaray David Mamet. Boqorkii Nigeriyaanka ahaa waa xeelad kale oo ay wax ku khaldaan dadka wax ku dhaca wicitaanka. Qaabkan ayay tuugadu u soo wacdaa qofka iyagoo iska dhigaya qof hantiile ah oo waddan kale jooga, kaasoo raba in hantidiisa uu u xawilo waddanka uu joogo qofka dhibanaha ah, sidaasna uu lacag fara badan ku helayo hadduu sameeyo. Tani waa farsamo kale oo dad badan lagu dhacay. Xeeladan ayay tuugadu u sheegaan qofka ay wacayaan inuu ku guulaystay lacag madaxiisa ka weyn oo bakhtiyaa nasiib ah. Si uu lacagtaas beenta u helo, waa inuu marka hore bixiyaa khidmad ay dalbadaan tuugta. Waxaa jira lacago aan yarayn oo adduunka lagu dhacay qaabkan farsamaysan. Mareykanka oo keliya qaabkan wicitaanka waxaa lagu dhacay lacag gaadhaysa 39.5 bilyan oo dollar sanadkii 2022, sida ay sheegtay warbixin ay qortay CNN. Sanadkii tegay 70,000 oo qof ayaa tuugadu soo waceen si ay lacag uga dhacaan dalka UK. Soomaaliya way ku badan yihiin dhacdooyinkan farsamaysan. Dad badan ayaa lacago looga shubtay si khiyaamo ah. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa dadka la wadaaga fariimo wacyigelin ah. Haddaba weli ma la kulantay xaaladan oo kale? Sideese isaga ilaalin karta?